Ata nabiyu, nabigu wuxuu aaday, sala allahu calayhi wasalama, alghaa'ida, meeshii hoosaysay ee lagu xaajo gudanhayay ayuu nabigu aaday. Fa amaranii, nabigu wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno ayuu nabigu i amray. Fa wajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu, waxaan raadiyey, athaalitha, dhagax saddexaad ayaan raadiyey. Falam ajidhu, dhagixii saddexaad ma aana helin. Fa akhadtu, waxaan soo qaaday, rawthatan, saalo ayaan soo qaaday, neef adduunye asaaladiis ayaan soo qaaday. Fa ataytuhu, nabiga waxaan u keenay, bihaa, axjaartii baan u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, nabigu wuxuu qaatay, alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqaa, nabigu wuxuu tuuray, alrawthata, digadii buu tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaakani rigsun, waa nijaas buu yidhi, digadanu waa nijaas. Rawaa, wuxuu wariyey, Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuudna uu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: ata nabiyu, nabigu wuxuu aaday, sala allahu calayhi wasalama, alghaa'ida, meeshii hoosaysay ee lagu xaajo gudanhayay ayuu nabigu aaday. Fa amaranii, nabigu wuxuu i amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan u keeno ayuu nabigu i amray. Fa wajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu, waxaan raadiyey, athaalitha, dhagax saddexaad ayaan raadiyey. Falam ajidhu, dhagixii saddexaad ma aana helin. Fa akhadtu, waxaan soo qaaday, rawthatan, saalo ayaan soo qaaday, neef adduunye asaaladiis ayaan soo qaaday. Fa ataytuhu, nabiga waxaan u keenay, bihaa, axjaartii baan u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada, nabigu wuxuu qaatay, alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqaa, nabigu wuxuu tuuray, alrawthata, digadii buu tuuray. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaakani rigsun, waa nijaas buu yidhi, digadanu waa nijaas. Rigsun macnaheedu waxa weeye najasun, waa nijaas. Rawthatunna baraazu lxayawaani, xayawaanka digadiisa weeye, xayawaankii ma'kuuli laxmi, hilibkiisa la cunayey, iyo wakayrihi, ka hilibkiisa la cunaya kayrkiis, labadaba waxaa weeye waxa ay dhigaanba waxaa la yidhahdaa rawtha ayaa la yidhahdaa. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, alistinjaau, ku istijaysi baa xaaraama, bimaa shay lagu istijaysto, kaana ahaaday, madcuuman, mid la cunayo oo la quudanhayo, madcuumkaasoo liaadamiyin, aadami u ahaaday, kalkhubsi, muufadiiba weeyaane eh, iyo wakayrihi, khubsiga kayrkiis, aw amase jinniyin, jinni dacaam u ahaaday, kalcadmi, laftiiba weeyaane eh. Ileen lafaha jinniga ayaa yaa cuna oo ku nool. Waxaa weeye marka shay madcuuma, ama aadami ha u ahaado madcuum ama jinni ha u ahaado madcuum, laguma istijaysan karo. Rawaa, wuxuu wariyey, Muslimun, Muslim, can Ibni Mascuud wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, daaci ljinni, jinniga daacigiisii baa ii yimid. Fadahabtu, waan tegey, macahu, miciisa ayaan tegey oo waan raacay. Fa qara'tu, waxaan ku akhriyey, calayhim, dushooda, alqur'aana, qur'aankii baan ku akhriyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: wa sa'aluuhu, waxay weydiisteen, azaada, sahay bay weydiisteen oo waxay yidhahdeen nasahay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: lakum, idinka ayuu idin ahaaday, kullu cadmin, laf kasta oo dukira, lagu xusay, ismullaahi, ilaahay magiciisa, calayhi, dushiisa lagu xusay, cadmigaasoo yaqacu, ku dhacaya, fii aydiikum, gacmihiinna ku dhici, awfara maa, wakhtiga uu ugu waafisan yahay xaalo uu ku sugnaaday oo yakuunu ahaanhayo, laxman, xagga hilibka, iyo wa kullu bacratin, saalo kastana, calafun, waa calaf oo cunay u tahay, lidawaabikum, xoolihiinna. Anigii jinniga daacigiisiibaa ii yimid buu nabig alayh isalaatu wasalaam, markaasaan raacay oo waxaan ku akhriyey qur-aankii baan ku akhriyey. Sahay bay marka weydiisteen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: lakum, waxaa idiin ahaaday, kullu cadmin, laf kasta Oo dukira lagu xusay ismullaahi, Ilaahay magiciisa, calayhi dushiisa lagu xusay, cadmigaasoo yaqacu ku dhici fii aydiikum gacmihiina, awfara maa wakhtiga uu ugu badan yahay xaalo uu ku sugan yahay yakuunu ahaanhayo laxman xagga hilibka. Wa kullu bacratin saalo kastana calafun waa calaf lidawaabikum, waa cunno, calafun cunno weeye, lidawaabikum xoolihiinna ayay cunno u tahay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: falaa tastanjuu, ha ku istijaysanina, bihimaa labada ha ku istijaysanina, oo ha ku istijaysanina lafaha iyo digada ha ku istijaysanina. Fa innahumaa labadaasi dacaamu ikhwaanikum, walaaladiin dacaamkooda weeyaane, oo wixii laf ana jinniga ayaa ku nool oo hilib u saaran yahay, digada xoolihiinana xoolahooda ayaa cunaya. Wa cinda Tirmidiyi, Tirmidi agtiisa waxaa ku sugnaaday: laa tastanjuu, ha ku istijaysanina, birawthi digo ha ku istijaysanina, walaa bilcidaami lafana ha ku istijaysanina, fa inahu madkuurkaasi zaadu ikhwaanikum, walaaladiin sahaydiisa weeye, oo min aljini jinniga xaggiisa ka ahaadee. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaasanhayaa dacaamu alaadamiyi, aadamiga dacaamkiisa waxaa looga qiyaasan, calaa gayrihi gayrkiis baa looga qiyaasan, min baabi owlaa. Mar haddii la yidhi jinka dacaamkiisi yaan lagu istijaysanin, aadamiga dacaamkiisuna waa ka sii xag jiraa. Fa yuqaasu waxaa looga qiyaasan dacaamu alaadamiyi, aadamiga dacaamkiisa waxaa looga qiyaasan, calaa gayrihi baa looga qiyaasan, oo jinka dacaamkiisa looga qiyaasan, min baabi owlaa, baabul owlahan baa looga qiyaasanaya. Yaxrumu waxaa xaaraama oo kale alistinjaau ku istijaysti bikulli muxtaramin, shay la ixtiraamay oo sharciyan la xurmeeyey oo dhan in lagu istijaysto iyaduna waa xaaraam. Say xaaraam u tahay dacaam shay madcuuma oo la cunayo in lagu istijaysto, say xaaraam u tahay yay xaaraam u tahay in lagu istijaysto shay kastoo muxtarama. Yaxrumu waxaa xaaraama alistinjaau ku istijaysi bikulli muxtaramin, shay kasta oo la xurmeeyeyna lagu istijaysto, ka juz'i xayawaanin, xayawaan qayb kamidaba weeyaane xayawaanka juskaasoo mutasilin la xidhiidha bihi xayawaanka, ka yadihi xayawaanka gacantiisiiba weeyaane wa rijlihi lugtiisiiba weeyaane. Anigi qof ibnu aadama gacantiisa kuma istijaysan kartid, neef xoola ah lugtiisa ama madaxiisa ama jidhkiisana kuma istijaysan kartid, lama ogola. Wa min alaadamiyi, aadamiga xaggiisana kuma istijaysan kartid min baabi owlaa, liannahu ku istijaysigaasi yatanaafaa wuxuu ka hor iman hayaa maca takriimihi, xayawaanka karaamayntiisa maceeda ayuu ka hor iman hayaa. Fa in kaana hadduu yahay juz'ulxayawaani, xayawaanka juskiisu, munfasilan mid ka soocan oo ka go'ay canhu xayawaanka xaggiisa ka go'ay, oo wa kaana uu haddana ahaaday daahiran mid oo daahira, ka shacri ma'kuuli laxmi, hilibkiisa mid la cunayo timihiisiiba weeyaane, wa jildi lmeytati, meytada maqaarkeediiba weeyaane, jildigii almadbuuqi la magdiyey, jaaza wuu bannaan yahay daalika kaagaas, oo in lagu istijaysto way bannaan tahay hadduu juskani yahay mid xayawaanka ka soocmay oo xayawaanka ka go'ay, haddana weliba daahira, waa lagu istijaysan karaa. Anigii xoolaha timahooda ka go'ay waa lagu istijaysan karaa. Waxaa kaloo lagu istijaysan karaa harag la magdiyey oo dee la dahirayna waa lagu istijaysan karaa. Aadaabulistinjaa'i, istijada aadaabteedii weeye, iyo wa qadaa'i alxaajati, wa aadaabu qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda aadaabteedii. Hunaaka halkaasay ku sugnaatay aadaabun aadaab, aadaabtaasoo yudlabu laga dalbayo min almuslimi, qofka muslimka ah xaggiisa laga dalbayo, an yuraaciyahaa, aadaabtaa inuu ilaaliyo, cinda alqiyaami, uqumidda agteedana uu ilaaliyo, biqadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudashadeedana uu u qumayo, iyo wastinjaa'ihi, istijaysigiisa. Wahiya aadaabtaasi kow maa shay weeye yatacallaqu ku tacalluqi bilmakaani, makaanka ku tacalluqi, alladii makaankaasoo yuqdaa lagu gudanhayo fiihi makaanka Kow, maa shay weeye yatacallaqu ku tacalluqaya bilmakaani alladii makaankaasoo yaqdii uu ku gudanhayo fiihi makaanka xaajatahu, xaajadiisa qofku uu ku gudanhayo. Meesha uu xaajadiisa ku gudanhayo aadaab bay leedahay. Aadaabtaa qofku waa inuu ilaaliyo. Markuu rabo inuu kaadiyo ama markuu rabo inuu saxaroodo, aadaab buu sharcigu faray qofka, aadaabta waa inuu ilaaliyo. Fa inahu sha'niye yajtanibu wuxuu ka fogaanhayaa qofka xaajada gudanhayaayi attabawula ku kaadin, wataqawuda ku saxaroosho, fii dariiqi innaasi dadka waddadooda uu ku saxaroodo ama ku kaadiyo, awil makaani ama makaanka uu ku kaadiyo ama uu ku saxaroodo, alladii makaankaasoo yajlisuuna dadku ay fadhiisanhayaan fiihi makaanka. Waa limaa fiihi kaa waxa ku sugan oo min al adaa dhibida lahum dadka la dhibayo. Anigi dadku meesha ay marayaan iyo meesha ay fadhiisanhayaan in lagu saxaroodo iyo in lagu kaadiyo lama ogola, maxaa yeelay dadkii baa la dhibayaa. Fa inahu sha'niye, fa inahu qofku dheh, fa inahu qofku yajtanibu wuxuu ka dheeraanayaa qofka xaajada gudan. Fa inahu xaajada qofka gudani yajtanibu wuxuu ka dheeraanayaa attabawula ku kaadid iyo wataqawuda ku saxaroosho fii dariiqi nnaasi uu ku saxaroodo, awil makaani uu ku saxaroodo, alladii makaankaasoo yajlisuuna dadku ay fadhiisanayaan fiihi makaanka. Waa limaa fiihi ku saxarooshahaas ama ku kaadintaa waxa ku sugan oo min al adaa dhib ah lahum iyaga la dhibayo. Rawaa wuxuu wariyey Muslimun Muslim, wa gayruhu kayrkiina wuxuu wariyey, can Abi Hurayratana ay ka wariyeen radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ittaquu iska ilaaliya allacaanayni labada wax lacnida badan iska ilaaliya. Ittaquu iska ilaaliya oo ka dhowrsada allacaanayn labada u sababka ah in badan in lagu lacnado iska ilaaliya. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: wama lacaanaani yaa rasuulallah, wama lacaanaani, maxay yihiin labada wax lacnadaayi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alladii midka weeye yatakhallaa ku xaajo gudan fii dariiqi innaasi dadka waddadooda ku xaajo gudan oo ku khaali noqon. Alladii midka weeye yatakhallaa ku khaali noqon oo ku keliyeysan. Ilan qofku markuu xaajada gudanhayo dadka wuu iska qarin oo keligii buu noqon hayaa, saasaa yatakhallaa. Macnaha waxaa laga wadaa un ku xaajo gudan unbaa laga wadaa. Alladii midka weeye yatakhallaa ku xaajo gudan fii dariiqi innaasi dadka waddadooda iyo dariiqooda, aw amase fii dillihim buu ku xaajo gudanhayaa. Allacaanayn alamrayni waa laba amar, aljaalibayni oo soo jiidaya allacna lacna soo jiidi. Qofku markuu waddo ku saxaroodo dadka waddadaa marayaa lacnadaya, war lacnadi ku dhacdaygu muxuu meesha ugu saxarooday bay dhahayaan. Hadduu ku kaajana waa isaga kadaalika. Arrintaasi marka waxay sabab kuugu noqon maantoo dhan in lagu lacnado uun haddii aad ku kaadido waddada dhexdeeda ama aad ku saxarooto ama meesha ay dadku fadhiisan hayaan ama meesha ay hadhsan hayaan, meelaha waa la iska ilaaliyaa. Waxaa kale oo qofku uu ka fogaan hayaa athuqbi, godkana wuu ka fogaan oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, awil jidaari ama derbi ku sugan, aw amase naxwihi jidaarka wax lamida ku sugan, meel duleesha oo dhulka ah ama meel duleesho oo derbi ah ama meel duleesho oo meel kalaba ah, iyadana waxaa weeye waad iska ilaalin. Limaa kiibaad isuga ilaalin qad yantaju ka dhalan canhu isaga xaggiisa ka dhalan oo min adan dhib ah. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa meeshaas godan wax adiga ku dhibi inuu ku jiro, mas iyo wax lamida, dabaqalooc iyo abeesiyo inay wax ku jiraan baa laga yaabaa, oo intay soo boodaan ay dhag kaa siiyaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa xayawaan daciif oo quraanjiyo wax lamidihi inuu ku jiro. Marka godkaana waa la iska ilaalin. Athuqbi godkana lagu xaajo gudan mahayo oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, awiljidaari ama derbiga ku sugan, aw amase naxwihi wixii lamida, limaakii dartiis qad yantaju ka dhalan canhu isaga xaggiisa oo min adan dhib ah. Faqad yakuunu ahadaa laga yaabaa fiihi dhexdiisa xayawaanun xayawaan, xayawaankaasoo daarin wax dhibaya, ka caqrabin dabaqaloociba weeyaane, aw amase xayatin abeesadii, oo fa yakhruju uu ku soo baxo Calayhi qofka dushiisa uu ku soo baxo, oo wayu'dihi qofka uu dhibo. Waqad yakuunu ahadaa laga yaabaa fiihi godka dhexdiisa xayawaanun xayawaan, xayawaankaasoo daciifun daciif ah, oo fayata'adaa uu isaguna ku dhiboodo. Mar adigaa dhibka laguu diidayaa, marra waxaa dhibka loo diidayaa shayga daciifka ah ee meesha ku jira. Rawaa wuxuu wariyey Abu Daawuud can Cabdillaahi bni Sarjisin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Sarjis: nahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalama an yubaala in lagu kaajo fi lxujri, godka in lagu kaajo nabigu waa reebay. Wa huwa xujriguna athuqbu waa duleelka oo fil ardi dhulka ku sugnaaday. Waxaa kale oon lagu kaajaynin laguna saxaroonhaynin taxta shajarati gees, taxta shajara geed hoostiisa, shajarada almuthmirati ee midhaha bixin haysa. Walow haddii la rabo markaaba yana midho ku oolin, mar hadduu yahay geedku geed midha bixiya hoostiisa lagu saxaroon mahayo. Siyaanatan ilaalin yaan loogu saxaroonhaynin looguna kaajaynin lithamari himaarta la ilaalinhayo, can italwiithi wasakhoobid laga ilaalinhayo cinda wuquucihi thamarka soo dhiciddiisa agteedana uu wasakhoobo oo uu nijaasoobo. Sawaaun waxaa eg kaana ahaayaa thamarkaasi ma'kuulan mid la cunayo aw amase muntafacan bihi mid la intifaacsanhayo, lianlaa tacaafahu nafsu si ayna naftu u nicin oo naftu ayna uga waswaasin yaa sidaa loo yeelay. Marka midhuhu geedka midhaha bixiya isagana waxaa weeye hoostiisa mana lagu kaajayo mana lagu saxaroonhayo. Sawaaun waxaa siman oo aan farqi lahayn kaana ahaya himaarkaasi ma'kuulan mid la cunayo aw amase muntafacan bihi si mid oo la intifaacsanhayo, lianlaa tacaafahu nafsu si ayna naftu uga waswaasin oo ayna u nicin. Waxaa kale oon lagu kaajaynin laguna saxaroonhaynin almaai raakidi biyaha fadhiya, limaa kii dartiis baan loogu kaajaynin looguna saxaroonhaynin yantaju ka dhalan canhu kaa xaggiisa oo min taqazuzi nafsi nafta ka waswaasideeda ah minhu maaga xaggiisa ay ka waswaasto. In kaana hadduu yahay maagu kathiiran mid badan oo laa tugayiruhu ayna bedelaynin annajaasatu najaasadu ayna bedelaynin. Wa min idaacatihi maaga dayiciisa waxa ka dhalan haya in kaanat inajaasatu najaasadu hadday tahay tugayiruhu mid bedelaysa, aw amase kaana uu ahaadayba duuna alqolatayn. Biyuhu haddii ay badan yihiin oo nijaastu ayna bedelaynin dee waa la waswaasi markii lagu arko waxaa lagu dhex arko waa la waswaasayaa. Haddii oo ay biyuhu yar yihiinna dee biyihii way nijaasoobayaanoo meeshaa dayac baa ka dhacaya. Almaai fi lmaai biyihiina lagu kaaji mahayo, filmaai biyihii lagu kaaji mahayo oo lagu saxaroon mahayo arraakidi ee fadhiyey, limaakii dartiis baan loogu kaajaynin looguna saxaroon haynin yantaju ka dhalan haya canhu ku kaadidaa iyo ku saxaroonshahaas oo min taqazuzi nafsi nafta ka waswaasideeda ah minhu maaga ay ka waswaasayso. In kaana maagu hadduu yahay kathiiran mid badan oo laa tugayiruhu maaga ayna bedelaynin annajaasatu najaasadu. Wa min idaacatihi maaga dayacmidiisa waxa ku sugan in kaanat inajaasatu najaasadu haddii ay tahay tugayiruhu mid bedelaysa hadday tahay, aw amase kaana maagii wuxuu ahaaday duuna alqolatayni buu ahaaday. Rawaa Muslimun wagayruhu can Jaabir radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama annahu nabigu nahaa wuxuu reebay an yubaala in lagu kaadiyo fi lmaai raakidi in lagu kaadiyo ayuu nabigu reebay. Wataqawudu taqawudkii iyo saxaradiina aqbaxu wuu ka xun yahay, wa owlaa wuuna kaga owleysan yahay binahyi, wanahyu nahyiguna lilkaraahati buu usugnaaday. Wanaqala wuxuu soo naqliyey alimaamu Nawawi annahu nahyigaasi litaxriimi inuu usugnaaday. Intaasaan darsiga ku gaabinhaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.